بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay darsigii 39aad ee kitaabka Cumdatul Axkaam. Waxaan ku jirnay axkaamta usrada iyo qoyska. Waxaan soo gaarnay kitaabu talaaq, gaar ahaan baabulcidda. Ciddadu asalkeeda waxay ka timid cadad, tirada la tirsanayo ayaa laga keenay luuqa ahaan, laakiin sharciga waxaa looga jeedaa haweenka xaasaska ah haddii laga dhinto muddada ay joogayaan oo ay maxaan ku idhaahdaa ay ka fadhinayaan arrimihii guurka iyo xaragadii iyo arrimaha noocaasa, iyo haddii la talaaqo in maxaan ku idhaahdaa la siiyo fursad, haddii la isku soo ceshan karana ay ku fikirto, haddii midii aan la soo ceshanayna ay tahayna markaas muddo la siiyo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee loogu talagalay ciddada waxaa ka mid ah in lagu xaqiijiyo qofkan haweenka ah ee laga dhintay ama la furay caloosheeda ilma inuu ku jirayo in kale. Waxaa kaloo loo jideeyey oo culimmadu ay ka qaataan haddii reerku uu yahay reer wax u dhiman yahay xagga talaaqa rajcada in fursad la siiyo oo ay ku fikiraan. Sidoo kale guurka weynaantiisa cinda shariica iyo adaygiisa iyo in aan si dhib yar loo kala dirin oo fursad la siiyo iyo xigmo badan oo Ilaahay uu og yahay ayaa ku jira. Baabkan wuxuu ka mid yahay baabka aan si fiican uga fahmi doono dhaqamada iyo caadooyinka iyo xeerarka bani aadamku ay leeyihiin oo caqligooda iyo hawadooda ay ka keeneen, mararka qaarkood sida uu iyaga xataa u dhibayo oo maslaxadiisu aysan ku jirin, iyo sharcigu sida uu u fudaydiyey oo maslaxadooda uu u waafaqsan yahay. Wuxuu ku hormarayaa haweenka xaaska ah haddii laga dhinto inta siday u kala duwan yihiin, hadday uur lahayd iyo haddii aysan uur lahayn, siday u kala duwan tahay ciddadooda. Intabana Qur-aankaa sheegay. Can Subaycata Alaslamiya radia allahu tacaala canha annaha kaanat taxta Sacd bni Khawla. Sacd bni Khawla ayay u dhaxaysay oo xaaskiisa ay ahayd. Wa huwa isaguna min Bani Caamir ibni Lu'ay buu ahaa, qabiilkaasuu ahaa. Wa kaana miman shahida Badran buu ahaa, Baderna dadkii xaadiray buu ahaa radia allahu tacaala canhu. Fatuwufiya canha fi xajati alwadaac. Xajat alwadaac ayaa la oofsaday. Meelo laba meelood meelahaasaan kusoo marnay qisadiisa, markii Sacd ibn Waqaas laga hadlayay iyo markii xajka qofka hadduu xajka ku dhinta ma la kanfayaa mise maya laga had, intaba waa soo marnay. Xajat alwadaac buu ka geeriyooday, wa hiya xaamilun, iyadoo uur leh. Falam tanshab, ma nagaanin. Tanshab bimacnaa waxa weeye maba sii joogin wey, oo uurkii uur dhammaaday buu ahaa. Markuu ninkeedu geeriyooday maba sii hayninba xamligii. An wadacat, inay umushay, xamlahaa, uurkeedii ay ka umushay, bacda wafaatihi, geeridiisa kadib maalmo mise waxaasay joogtay. Falamaa goortii tacallat ay tataharat, ay daahir noqotay oo iska tahirtay, min nifaasihaa, dhiiggeedii umusha, sideedii bay kusoo laabatay. Maadaama dhiiggii ka go-ay oy daahir noqotay, haweenkii bay kusoo biirtay. Oo waxa weye dee shaygan inagu asayda aynu dhahno bay qaaday, kabacdina way umushay, kabacdina nolosheedii caadiga ahayd bay kusoo laabatay maadaama muddadii u dhammaatay. Tajamalat, way isdiyaarisay oo way isu qaabaysay, Lilkhutaabi, dadkii guurdoonka ah. Lagama wado intay xaragootay bay raggii hormarmartay, lagama wado. Waxaa laga wadaa waxay iska mid dhigtay dadka guursan kara bay isku dartay. Fadakhala calayha Abusanaabil. Abusanaabil saxaabi la odhan jiray baa usoo galay, bni Backab, rajulun min Bani Cabdidaar buu ahaaye. Faqaala, wuxuu ku yidhi markuu arkay inaysan hadda qof asaysida u ekayn, lahaa wuxuu ku yidhi: "Maa lii araaki mutajamila?" Oo maxaa dhacay oon u jeedaa inaad isdiyaarisay? Yaa isagu wuxuu rabay 4 bilood iyo 10 habeen inay sii joogto. Iyaduna way taqiinay sharciga, waxay ogeyd gabadha laga dhintay hadday uur leedahay, uurkaas hadday dejiso inaan cidda u dhinayn. Saasay ku kala duwanaay. "Lacallaki tarjiina nikaax," oo inaad guur rabtaa kaa muuqata buu yidhi. Guur baad rajaynaysaa miyaa haddii lagu soo doonto? "Wallaahi maa anti binaakixin," ma guursanaysid buu ku yidhi, "xataa tamura calayki 4 ashhurin wa cashr," 4 bilood iyo 10 habeen baad tirsanaysaa buu ku yidhi. Mas'ala marka isaga ka maqan, iyadana u baxsan. Qaalat, waxay tidhi Subayca: "Falamaa qaala lii daalika," markuu saa igu yidhi, isaga iskumaba mashquulininba. Mar aadan muranba u baahnayn baa jirta. "Jamactu calaya thiyaabii," dharkaygii baan xirtay xijaabka ahaa, "xiina amsaytu," markaan galabaystay. "Fa ataytu rasuula Allahi sala allau alay wasalam baan u imid, fasa'altuhu can daalika, arrinkaasaan weydiiyey. Waxaa iga dhintay Sacad, uurkiina waan dejiyey, waxaan u haystaa in inta ay ciddadii igu eg tahay. Waxaan ku idhaahdaa, ninkaasina waa ii yimid, Abusanaabil, saasuu ku doodayaa, maxaa talaa bay ku tiri. Fasa'altuhu can dalik fa aftaanii, wuxuu ii fadwooday, uu ii sharciga iigaga jawaabay, biannii qad xalaltu xiina wadactu xamli, markaan uurka dejiyeyba inaan xalaaloobay oon madax bannaan ahay. Wa amaranii, wuxuu ii amray weliba, bitasawuji, inaan guursado. Guur buu ii amray. Haddii lagu soo doonto guursa buu ku yidhi, in badaa lii, hadduu ii muuqdo. Haddii lagu soo doonto ood adigu u aragtid ood ogolaatid, guursa buu ku yidhi. Qaala Ibni Shahaabin, Ibni Shahaab waa Maxamed ibni Muslim Shahaab Zuhri oo sanadkuu ku jira, dadka xadiiskan warinaya sanadkiisa buu ku jira. Wuxuu fasirayaa haddii gabadhii la yidhi markay umushaba ha guursato, way guursan kartaa. Haddii meeshii waxaa ku jira dhiiggii markay umusho, iyadoo dhiiggii weli uu socdo umusha, nikaaxi waa qabanaya oo khasab ma aha inay daahir noqoto in la sugo. Marka haddii iyadoo dhiiggii leh la guursan karo, ninkii guursaday gogoshiisii iyo howlihiisii see laga yeelaya? Tii buu rabaa inuu wax ka yidhaahdo. Walaa araa buu yidhi, dhibow ma arko, ba'san, walaa araa ba'san, dhibow ma arka buu yidhi, an tatasawaja, inay guursato gabadhii, xiina wadacat, markii ilmahay dhigtaba way umusho daqiiqadaas. Wain kaanad haba ahaato fii damihaa, dhiiggeedii mid ku jirta oon weli istahirinin. Gayra annahu, laakiinse way ninka guursaday, laa yaqrabuhaa, uma dhowaanayo, zawjuhaa, ninkeedu, xataa tadhura, ilaa ay daahir noqoto. Nikaaxi waa qabanayaa, laakiin dee dhiiggan, dee qof haweenoo dhiig ka socda, ka umusha iyo ka xaydka, labadaas midna looma dhowaan karayn, laakiin nikaaxi waa qabanaya. Halkaas wuxuu xadiiskaas dheer oo gabadhii ku saabsaneed warinaysa uu tilmaamay kow, ciddada haweenka laga dhintay ee uurka leh ciddadoodu waxay ku xidhan tahay, ha u dheeraato ha u gaabnaato, inta ilmihii caloosha uu ka soo baxay. Haddii hadda uu nin dhinto, xaaskiisiina markii la yidhaahdo wuu geeriyooday, iyaduna daqiiqad kadib ay umusho, markaas ciddadii way ka baxday. Haddii iyadoo bil bil uu yahay uurkeedu, hal bil iyo wax ka yar uu yahay, Uu geeriyoodo, 9kii bilood bay sugaysaa. Marba waa dhinac. Haweenku marka ciddada ha la talaaqo, ha laga dhinto, marba hadday uur leeyihiin, wawlaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, aayaddaasaa qabanaysa. Haddaysan uur lahayn, 4 ashhurin wa cashran, waa midda Abu Sanaabil uu daliishanay. Saasuu marka labada aayadood bay kala fasirayeen, tii gabadhaana la rajaxay. Waxaa kaloo meesha laga fahmay nikaaxii inuu qabanayo iyadoo dhiiggii umusha ku jirta, laakiin uusan u galmoon karin. Taasna waa laga fahmay. Caadooyinka iyo dhaqamada bani aadamku ay ku kala duwan yihiin ciddada. Haddii caado hala raaca la yidhaahdo, waa lagu rafaadaya. Waan arki doonaa Carabtu wixii caadada u ahaa markay ciddo tirsanayaan. Halkaana wuxuu u keenayaa haweenka laga geeriyoodo oo qaraabadoodu ay dhimato ama ninkooda iyo wixii la mida, sida ninka iyo qaraabadu ay ugu kala duwan yihiin. Sideedaba se ma jirtaa asay loo qaadi karo qof aan zawjkii ahayn? Way jirtaa ha. Haweenku qof aan ninkeedii ahayn oo qaraabadeeda ah, aabbaheed, adeerkeed, walaalkeed, dadka noocaas oo kale ah way isu basaasi karaan, laakiin waa 3 maalmood keliya. Iyo zawj ka soo hadhay 3 maalmood bay gabadhu murugtaa muujin kartaa, oy ziinada iyo iska ilaalinaysa. Waxay iska ilaalinaysa waan sheegi doonaa. 3 maalmood baa loo ogol yahay oo murugtii ay ku taagnaan kartaa. Tanuu ka keenayaa marka. Can Zaynab binti Ummi Salama radia Allahu tacaala canhuma qaalat tuwfiya xamiimun liummi Xabiiba. Ummu Xabiiba binti Abi Sufyaan weeye, markii dambe xaaska nebiga ka mid ahay. Qariib, qof qaraabadeeda ah baa geeriyooday, Ummu Xabiiba. 3 maalmood ayay marka ay ka qayb qaatay basaastii iyo sidii wax asay qaba iska dhigtay. Fadacat bisufratin, sufra bay u yeedhatay, waxyaabaha la ismariyo midabka leh bay markii dambe u yeedhatay. Hal ii keenay tiri, 3 beri baa dhammaatay. Famasaxat bidiraacayhaa, xusulladeeda iyo gacanteeda ayay marmarsatay. Faqaalat, waxay tidhi, innamaa asnacu haadaa, arrinkan waxaan u samaynayaayo waxaan la ismariyo sida kareemka oo kale ah aan u marsanayaa, liannii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam baan maqlay yaquulu, isagoo leh, laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir, uma bannaana haween aakhiriya Ilaahay rumaysan, an tuxidda, inay isu basaasto. Tuxidda xadda waxaa laga keenay manciga, inay iska dayso waxyaabihii u qurux badnaa oo maxaanku idhaahdaa, waan arki doonaa indhakuusha iyo in dahab la gashada iyo in la cilaanto iyo in lays maxaanku idhaahdaa wax wejiga maxaanku iyo jidhka iyo la mariyo inay iska dayso uma bannaana calaa mayitin, qof dhintay sababtiisa, fowqa halaatin, saddex wax ka badan, 3 maalmood, ilaa calaa zawjin oo 4 ashhurin wa cashran loo ogolyahay. Nin qaraabadeedaa dhintay, iyada haddee ninkeedu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam oo ka geeriyooday mar hore, hadda nin kale oo guursanayana ma jiro, sababtoo dee waa xaasaskii nebiga ka mid tahay, waa kii la reebay. Nin qaraabadeedaa marka dhintay, 3 maalmood iyay isu basaastay. Sidii marka loo sugayay inay kordhiso ee waxay tidhi maya, saddex ka badan lagagama qayb qaadan karo. Halkaana wuu sii wadaya iyo waxyaabaha laysu diiday oo maxaanku yidhaha marka basaasta lagu jiro iyo asayda iyo marka lagu jiro waxaan la ogolayn, waxaan la ogolayn. Dhaqamada iyo caadooyinka iyo sharcigu maxay ku kala duwan yihiin? Haweenka marka laga geeriyoodo dhowr shay baan loo ogolayn. Inta kale haweenka kale ayay kala mid yihiin. Waxaan loo ogolayn wixii xarago xidhiidh la lahaa ayaan loo ogolayn. Waxaa ka mid ah indhakuusha, dahab hadday lahayd inay gashato, waxyaabaha uduga lahaan jiray oo gurigeeda ay ku isticmaali jirtay sida cadarka iyo barafuunka iyo dee marka horeba gurigeeda loo ogolaa Oo bannaanka aysan ula bixi jirin. Waxaa ka mid ah dharka cusub, dharkeedii hore ee markii laga geeriyoonaya ay lahayd lagama hadlayo, dharka cusub ee markaa ay ama soo tolon karto ama loo keeni karo. Waxyaabahaasaa ka mid ah, waxyaabahaasa ka mid ah uduga, indhakuusha, dahabka noocyadiisa kala duwan, cillaanka, kaasaan raadinay, cillaanka iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabaha dharka ah ee quruxda badan ee markaa cusub ee laga garanayo inay xaragoonayso iyo waxyaabaha lamidka ah oo soo hoosgala. Inta kale waa loo ogolyahay. Dharkeedii ay lahayd markuu ninku geeriyoonayay midkay rabtay xidhanaysa. Qubayska waa loo ogolyahay, saabuunta waa loo ogolyahay, shaambada waa loo ogolyahay, saliidda waa loo ogolyahay, subaga waa loo ogolyahay. Hal shardi unbaa ku xidhan, waa inaysan udug lahayn. Shaambada iyo saabuunaha iyo nooca uduga leh baa laga ilaalinaya. Nadaafadda looma diidin, inay dhar bedelatana looma diidin, waxaasoo dhan looma diidin. Sidoo kale dhar gooniyahoo lagu khasbayo oo la rabo in la ogaado inay asay wado ma jiro. Dhar cad ma jiro, dhar madow ma jiro, ma jiro. Dhaqamada bini aadamku ay tolkood iyo dadkoodii ka dhaxleen buu ka mid yahay. Caalamka dadka qaarkood dhar madow bay asayda qaataan, dadka qaarkoodna dhar cad bay qaataan, ayay qaataan. Waxaas waa dhaqan iyo caado Ilaahay uu tirtiray oo marka aan haweenka lagu khasbi karin. Waxyaabihii marka uduga ahaana, marka ay xaydka ka qubaysanayso, haday dadkii xaydka lahaa tahay, udugii laftiisii meeshaan dhiigguu ka yimid ee laga qubaysanaya marka la nadiifinayo iyo meelaha u dhow dhow, udugii waa loo isticmaali karaa. Inta kale uduga iyo indhakuusha iyo dahabka iyo dharka cusub iyo cillaanka intaasaan loo ogolay, wax kaloo dhan looma diidana. Dharka dhar cad ama dhar madow oo gooni loogu khasbayaa ma jiro. Can Ummi Catiyata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: laa tuxidu imra'atun, haween uma asay qaadi karto, isuma basaasi karto, oo wixii loo ogolaa haweenka iskama mancin karto. Manci baa ku jira tuxiduda. Calaa mayitin, qof dhintay sababtiisa, fowqa halaatin, saddex wax ka badan, ilaa calaa zawjin 4 ashhurin wa cashran. Taas xadiiska horaan kusoo marnay. Walaa talbasu, ma gashanayso, thawban, maro oo masbuuqan, la midabeeyey. Waa dharka cusub weeye oo midabkoodii wata oo quruxda iyo biriqda ay ka muuqato. Ilaa thawba casbin, maradaa casbi la dhihi jiray, waa nooc la yaqiinay oo isagu haweenku ay qaadan jireen, laakiin xarago badan aysan ka muuqanin. Walaa taktaxilu, ma indha kuulanayso. Walaa tamasu, ma taabanayso, tiiban, wax udug ama taabanayso. Cilaankii iyobaa ka mida, dahabkii iyo wixii xaragada lagu yaqiin. Ilaa idaa tahurat, markay daahir noqoto nifaaska iyo maxaanku idhaahdaa waxaan la yidhaahdo xaydka iyo maxay qaadanaysaa? Nubdatan, gabal yar, cad yar bay qaadanaysaa oo isticmaalaysaa, oo min qustin, qusti ah. Qustigu waa nooc cuudka ka mid ahaa oo la isticmaali jiray waagaas, la isku bukhuurin jiray. Laakiin hadba zamanka la joogo wixii u dhigma ee la yaqaano unbay isticmaalaysaa, kaas khasab ma ah. Aw adfaarin, isaguna waa nooc ka mida cuudka oo sida cidiyaha oo kale la ekaa. Adfaaru dufri baa laga keenay, qaabka uu lahaaba waxay ahayd qaabka cidiyaha. Labadaas baa waagaa u badnaa waxa la isticmaali jiro, haweenku ay isku bukhuurin jireen oo isticmaali jireen, isku cuudin jireen. Kuwaas way isticmaali kartaa markii xayd ay ka qubayso. Alcasbu wuxuu ku yidhi thiyaabun min alyaman fiiha bayaadun wa sawaadun, midab buu lahaa madow iyo caddaan isugu jiray. Wannubdatuna ashayu lyasiiru, waa gabalka yar. Waalqustuna alcuudu aw nawcun min altiibi tubakharu bihi nufasaa. Haweenka dhiiggii maxaanku idhaahdaa ee ku jira umusha yaa isku cuudin jira, isku bukhuurin jira.
Soo gaadhay baan malaynaya haweenka ayaga oo idanka iyo maxaanku idhaahdaa u isticmaala oo hoosta gashada intay ku ridaan. Waladfaaruna jinsun min atiibi weeye, laa waaxida lahu, mufrad ma laha min lafdi, xagga lafdiga. Waqiila huwa citrun, waa cadar aswadu oo madow ya. Alqicatu minhuna tushbihu, waxay shabahdaa addufr, cidida ayay shabahdaa intiisa yar, saasaa adfaar loo yidhi. Marka hadda xadiiskan wuxuu sheegay waxyaabaha aan loo ogolayn haweenka laga geeriyooday ee ku jira ciddada asayda. Qayb buu sheegay hadda, dahabkii ma sheegin, cilaankiina ma sheegin, laakiin wixii xarago keenaya oo dhan baa loo diiday. Sida kale dadkaasay ka mid tahay, dadkaasay ka mid tahay. Haweenkeenna dhibka lagu hayay bay ka mid tahay, oo xadiiskan soo socdaa sheegaya sida loo geli jiray dadkii hore, haweenkii hore Carabta ee laga geeriyoon jiray. Innagana waxbaa inaga soo gaadhay, waxbaa inaga soo gaadhay, wax ka mid ah haba ka khafiifsanaado, laakiin waxbaa inaga soo gaadhay. Weli waa laga yaabaa gobollada qaar ka mida in laga helo oo u baahan in loo gurmado, in lagu baxay u baahan yihin. Can Ummi Salamata radia Allahu tacaala canha qaalat: jaa'at imra'atun baa u timid ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, faqaalat, waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, ina bnatii, ina bintii, gabadhaydii, tuufiya canhaa zawjuhaa, ninkeedii baa la oofsaday, waqad ishtakad, waxay ka xanuunsanaysaa, caynuhaa, isheeda, caynahaa, isheeday ka xanuunsanaysaa, ishay ka sheeganaysaa. Ishtakad, sheegasho af Soomaaligay gashay. Marka indhaha waaga indhakuul baa loo isticmaali jiray markay xanuunaan. Afanakxuluhaa, ma u indhakuulnaa? Inaan la ogolayn bay ogeyd. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: laa, maya. Yaa sidaad ahaan jirteen waad ogeydeen buu leeyahay, dhibkii laydinku hayay shareecadii baa khafiifisay, intii yarayd ee shareecadu ay idinku jidaysay baad rabtiin miyaa hadda inaad burburisaan? Ka kullaanaya. May buu yidhi, maratayn aw halaatan, maya oo maya oo maya buu yidhi. Kullu dalika yaquulu, wuxuu odhanaya: laa, maya. Uma qaala, wuxuu ku yidhi: innamaa hiya 4 ashhurin wa cashrun, 4 bilood iyo 10 habeen keliya laydiin soo reebay. Waad ogtihiin dhaqankii iyo caadadii Carabi ay idinku haysay. Waqad kaanat ixdaakunna, midiin waxay ahayd, fi ljaahiliyati, waagii diin la-aanta oo sharcigu uusan imanin, in sanad la fadhiisiiye bay ahayd. Sanad bay meel gelin jireen. Wuu sheegaya tarmi inay tuuran jirtay, tuurasho ay ku caddaynaysa inay muddadii u dhammaatay, bilbacrati, saalo, saalada geela iyo wixii la mida ayay dhabarka ka tuuri jirtay, calaa ra'si alxawli, calaa ra'si sana, sanad markuu kasoo wareego. Yacni tuurashadani xadiiska aakhirkiisay ahayd, oo qisadu xadiisku markuu waqtiga ay tuuranaysa saalada ayuu sharxaya, oo sanadba intii meel la geliyo, sida hadda soo socota, markuu sanadku u dhammaado bay intay saalo soo qaado iyo dadka tusi jirtay inuu sanadkii u dhammaaday. Wax kaloo dhib badanna waa way samayn jirtay. Faqaalat, waxay tidhi Zaynabu, Zaynab oo xadiiska warinaysa oo Musalame iyo dadka ka warinaya ka mid ah yaa oo fasiraysa arrinkan, waxay tidhi sanadka si loo fahmo: kaanat ilmar'atu, haweentu waxay ahayd waagii hore ee caadooyinkii dhaqamada lagu jiray, islaamku imanin, idaa tuwufiya canhaa zawjuhaa, ninkeedu markuu geeriyoodo, dakhalad, waxay geli jirtay, xifshan, buul bay geli jirtay, guri yar oo buul ah oo loo dhisay oo dhiga iyo caws iyo loo sameeyey oo iyada uun loo dhisay baa la gelin jiray. Buulkaasaa lagu xarayn jiray, dharka laga bedeli maayo, qubaysan mayso, wax lala cuni maayo. Walabisad, waxay gashan jirtay weliba, shara thiyaabihaa, dharkeeda ka ugu liita bay la geli jirtay buulka dhexdiisa. Walam tamassa tiiban, udugna ma taaban jirin, walaa shay-an, wax kale oo iyada caafimaadkeeda iyo qubayskeedii la xidhiidha ma taaban jirin, xataa tamura calayhaa sana, ilaa sanad uu kasoo wareego. Halkaasaa cuntada loogu geyn jiray, dharka laga bedeli maayo, ma qubaysanayso, biyo loo geyn maayo, markay xaydka iyo waxaa hesho udug ma jiro. Bal adugu fiiri arrinkaas, timihii lama taabanayo.
Qof bini aadam dhaqan baa saa u galay iyo caado. Uma tu'taa, waxaa loo keenayaa markuu sanadkii dhammaado, bidaabbatin, daabad baa loo keeni jiray, biximaarin ka bedel, ximaarin baa loo keeni jiray, dameer, aw tayrin, ama shimbir lasoo qabta sida gorayada oo kale, aw shaatin, ama neef adhiya baa loo keeni jiray. Maxay ku samaynaysaa? Fataftadu, waxay isku jajabinaysaa wixii koray ee dusha ka fuulay bay iskaga jajabinaysaa oo iska marmarinaysaa neefkii loo keenay bihi isaga. Way isku daliigaysaa, way isku xoqaysaa, way iskaga tirtiraysaa wixii fuulay ee qolofta iyo jidhifta ah oo dhibka ah. Dharkii isagu dee waahru ka dhammaaday. Faqallamaa, waxaa yarayd bay tidhi, taftadu, inay isku jajabiso oo isku daliigto oo ismarmariso shaygii loo keenay, bishayin shay, gorayada iyo dameerka iyo shimbiraha iyo maxaan ku idhaha neefka adhiga ahay, ilaa maata, wuu dhiman jira. Qof sanad meel ku jira oon maydhanin hadduu kugu galgasho ka warnu kor kaafo, wuu dhiman jiray shaygaas. Dhaqan baa saa u galay. Uma markaas kadib hadday noolaato, takhruju, waa soo bixi jirtay, fa tuctaa, waxaa loo dhiibi jiray, bacratan, saalaa loo dhiibi jiray, fatarmii bihaa, saaladaasay tuuri jirtay. Waa ay dhammaatay bay leedahay, gadaal bay ka tuuraysa. Uma turaajicu, waxay soo ceshan jirtay, bacdu, markaas kadib, maa shaa'at, waxay doonto oo min tiibin aw gayrihi, udugii iyo qubayskii iyo wixii lamid. Caado haddii la raaco way taas. Innaga waxbaa inaga soo gaadhay. Gabadha qubayskaa loo diidaa, madaxa lama dhaqo, lama shalleeyo, udug looma ogolo, dharka waxaa weeye madaxa maracad baa loo saari. Dadka qaarkood jirka dhan bay maracad ku qaadanaysaa. Geeridii baa jirta, way muuqanaysaa mar walba. Baa inaga soo gaadhay. Markii ay muddadu u dhammaato baa marka waxa weeye asay dhig iyo asay rid iyo maxaan ku idhaha waxbaa loogu imanayaa, qubays bay gelaysaa, saliid baa loo keenayaa, 1 kiilo, 2 kiilo, 3 kiilo, madaxa iskaga shubaysaa madaxa. Hadhow in dhakhtar la geeyaa dhici karta. Alxifshu buu yidhi, albeytu sagiiru alxaqiiru, buulkaa yarka baa loo jeeda. Wataftadu maxaa loo jeedaa? Tadluku bihi jasadaha, jidhkeeda ayay ku xoqaysaa oo iska marmarinaysaa. Caado bay ahayd, waa la diiday oo sharcigaa manciyey, ayaa manciyey. Ilaahay qadartii waxa caadada ah dadku iyo waxa sharciga, waxa caadada ah bay ku dheganaan badan yihiin, dagaal bay u galayaan, ayay u galayaan. Marka waataan kusoo celcelino, qofku mar hadduu muslimo oo uu waxa weeye shareecadii soo galo, wixii caadada ah wuu soo bandhigayaa. Wuxuu leey, war haddii diin baan yeeshay, waxaan talow ma dhaqan baa mise waa sharci? Sharci noqdana waa qaadanaya, hadduu caado noqdana banaanku ka maraya, waxba ka heli maayo, waxaan dhibahayn ka heli maayo. Halkan wuxuu ka gelayaa kitaabu licaan oo xal loogu sameeyey arrin dhacday oo markii horena jiri jirtay. Xaaska haddii ninku uu xaaskiisa zino uu uga shakiyo, shakiga waxaa ku beeray ama ha saxsanaado ama yuusan saxsanaanin, markhaati u heli maayo, markhaati ma keeni karo. Oo dee nin xaaskiisii oo waxaa weeye ee gogol dhaaf ku jirta, isagu intuu markhaati ugu yeedho lasii sugi maayo waqtiga intaa la eg. Midda kale, markhaatigan marka zinada markhaati laga furayo, afar markhaati baa lagu shartay. Afarta markhaatina ma aha, maxaan ku idhaha, markhaatigooda inuu noqonayo gurigay ku wada jireen, way isla jiifeen, go' bay wada huwanaayeen, way isdul fuushanaayeen. Markhaatigu saas maaha. Markhaatigu waxa weeye inay yidhaahdaan annagaa aragnay iyadoo xubnahoodu ay sida indhakuusha iyo birta isugu jiraan. Saas may furi karaan? Ma jiro, ma jiro. Markhaati noocaasa lama heli karo. Saddexna kuma filla.
Xataa haddii la helo. Marka qisada iyada ay nagu filan. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana fulaan ibna fulaan, ninkii hebel ahaaye inay hebel ahaa, isagu wuu sheegay magaciisa, laakiin ruwaadda iska daayay, sababtoo ah dee wax laga sii sheeg sheega ma leh. Yaa qaala yidhi: yaa rasuul Allah, ara'ayta, bal iiga waran, low wajada axadunaa, midkaya hadduu helo, imra'atahu, xaaskiisii, calaa faaxishatin, faaxisha hadduu ku arkay, iiga waran. Yaa gurigii buu yimid, nin baa la jiifa. Kayfa yasnacu, muxuu samaynaya? In takallama, hadduu hadlo, takallama biamrin cadiim, arrin adag buu ku hadlay, markhaati baa laga dalbaya, ya wax lagu hadlana ma aha. Wain sakata, hadduu aamusana, sakata calaa mithli dalika, sidaasoo kale arrin weyn buu la aamusan yahay. Nin xaaskiisii nin ugu tegay oo iska aamusan way adag tahay buui, way adag tahay. Riwaayad kale waxay ahayd, ya haddii uu adkaysan waayana uu dilana waa la dili buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaas oo kale oo malada iyo qiyaaska iyo ku salaysan iyo maxaanku yidhi aan dacwada rasmiga ahayn kama jawaabi jira, gaar ahaan hadday arrimaha ku saabsan tahay. Fasakata annabiyu sala allahu alay wasalam, iskaga iskama jawaabin. Falam yujibhu, mana uga jawaabin. Falamaa kaana bacda dalika, maalmo markay kasoo wareegto oo markaa kadib ay noqotay, ataahu, ninkiibaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: ina aladii sa'altuka, kii aan ku weydiiyey nabiga Ilaahay oo canhu xaggiisaba, oo markaa su-aal doonunba iga ahayde wax jira ma ahayne, qad ubtuliitu, waa laygu imtixaamay, bihi isaga. Laa tas'aluu can ashyaain tubda lakum tasukum. Waa lagu imtixaamay buu yidhi, anaaba gurigayga nin ugu tegay, maxaa xal ah buu yidhi. Wuu ka aamusay. Qur-aan baa soo degay marka. Faanzala allahu caza wajalla haaulaai alaayaat fi suurati Nuur, aayadaha dheer ee maxaan ku idhaahdaa oo tilmaamaya sida soo socota, waladiina yarmuuna aswaajahum. Marka afar jeer buu ninkii ku dhaaranayaa inay sida ahayd, mar shanaadna wuxuu ku dhaaranayaa inay sida ahayd. Kadib gabadhaa loo bandhigayaa iyaduna bal inay dhaarato, maadaama ninkii ku dhaartay, bal inay isgarato oysan dhaartii dhaar ka dabageynin. Hadday ku adkaysato waa la marsiinaya, lacnad iyo cadhaa ku jira marka. Laakiin waxaa ka horeeya ninka marka lagu hormarayo waa loo caqli celinayaa, waa la waaninaya, gabadhana saas oo kale. Fatalaahunna calayhi, aayadihiibuu ku akhriyey soo degay. Wawacadahu, waa wacdiyey. Wadakarahu, waa u caqli celiyey. Wa akhbarahu, wuxuu u sheegay anna cadaaba addunyaa ahwan, inuu ka fudud yahay, min cadaabi alaakhira. Hadduu gabadhan ku been abuurtay, 80 jeedal baa lagu dhufanaya, waa beentee hadduu yidhaah, yaa wuuna furaya oo dee hadduu rabuu iska furayaa, khasab ma ah. Laakiin hadduu been ku abuurtay oo uu saas la godgalo, dee aakhira wixii uu sheegtay buu leeyahay. Saasaa loo sheegayaa marka, war cadaabka adduunyada iyo ka aakhiro, ka adduunkaa fudude, runta iska sheeg baa leh. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, been ma sheegaya buu yidhi. Waaladii bacahaka bilxaqi nabiyan maa kadabtu calayha, kuma been abuuranaya buu yidhi, kuma been abuuranaya buu yidhi. Uma dacaaha, sidii buu ku dhaartay marka, iyadiibuu u yeedhay gabadhii, intuusan ninkii weli dhaaran uu gabadhii u yeedhay. Uma dacaaha, wuu u yeedhay. Wa wacadaha, wuu wacdiyey. Oo haddii iyada intii lagu hormaro oo la wacdiye ay qirato, dee ninkan dhaartii wuu ka badbaadaya, ma qiraal baa yimid. Wuu caqli celiyey. Wa akhbaraha ana cadaaba addunya ahwan min cadaabi alaakhira. Faqaalat, waxay tidhi: laa, maya, waaladii bacahaka bilxaqi inahu lakaadib. Soo ma arkaysa? Fabada'a birajuli, ninkiibuu ku bilaabay. Fashahida arbaca shahaadaatin billah, afar jeer buu dhaar ku galay, inahu lamina asaadiqiina, inuu run sheegay. Ilaahay baan ku dhaartay inay runtay tahay waxa aan ku sheegaya gabadhan. Afar jeer buu ku celinay. Waalkhaamisatuna, muxuu ku dhaaranaya? Anna lacnata allaahi calayhi, lacnadii Ilaahay inay korkiisa ahaato, in kaana min alkaadibiin.
Intaa markuu sameeyey, uma thanna, wuxuu ku xijiyey, uu ku labeeyey oo ugu yeedhay bilmar'ati, gabadhi, wuuna usoo caqli celiyey. Ya fashahidad, waxay ka marakacday, way ku dhaaratay, arbaca shahaadaatin billaah, afar jeer, inahu la min alkaadibiin, waalkhaamisatuna ana gadaba Allaahi calayha in kaana min alsaadiqiin, Ilaahay cadhadiisu inay dusha ka fuusha hadduu run sheegay. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamaan markii shanaad, oo middan shanaad markii la gaadhay yay aamustay gabadhu, way aamustay, way istaagtay, kadibna way ku dhufatay. Marka uma faraqa baynahumaa, wuu kala geeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee saasay ku kala furmayaan. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mar labaad ku soo celiyey baa wuxuu yidhi: ma dhaarateen? Haa. Laakiin wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay yaclamu, waa og yahay, anna axadakumaa, midkiin, kaadib, inuu been sheegay. Shay labada qofba ay ku run sheegi karaan ma aha. Fahal minkumaa taa'ibun? Sidaas iyadoo dhacday xataa qof idinka ka mid oo toobad keenayaa ma jira? Halaathan, saddex buu ku soo celiyey. Wa fii lafdina wuxuu yidhi: laa sabiila laka calayha, wax waddo oo kuugu dhiman ood kusii haysato ma jira buu ku yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, maali, maalkaygiina, meherkii iyo wixii lamidka ahaana? Qaala, wuxuu ku yidhi: laa maala laka, maalkuma lihi. Sababtu waa maxay? In kunta sadaqta, haddaad run sheegtay, calayhaa, gabadhaan aad ku run sheegtay, haddii xaas bay ku ahayd, fahuwa maalkii bima staxlalta min farjihaa, banaysashadii aad farjigeeda banaysatay ayay ku yeelatay, oo dee ragga dhan baa kula qaba meherka, ragga xaasaska oo dhan. Haddii gabadhii meherkii way ku leedahay oo reer bay ku ahayd. Wain kunta, haddaad tahay, kadabta calayha, mid ku been sheegayna, fa huwa abcadu laka minha, kaasaaba kaasii fogeynaya. Oo haddaad been ku sheegtay oo xaaskaagii ay ahayd, meherkiina in lagu soo celiyo, taas way kaa fog tahay buu ku yidhi, taas wuu kaa fog yahay. Marka waxyaabaha lagu xalliyey ninkii faraj loogu furay oo dee ay isku beriyeelayaan labadiiba oo aakhiro ay iskula sugayaan bay ka mid tahay, bay ka mid tahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rajulan baan ramaa, ku ganay, imra'atahu, xaaskiisii inay wax samaysay, sidii haddaan soo marnay. Wantafaa, wuuna iska anfiyey oo wuu beri buu ka noqday, min waladihaa, ilmaheediina, fii zamaani rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Wiil ay dhashay, ilmo ay dhashay yuu ku yidhi: anigu ma dhalin, anigu ma dhalin. Haddii gabadh xaas ah haddii la yidhaahdo ilmahan ay dhashay anigu ma dhalin, maxaa looga jeedaa? Gogoldhaaf bay samaysay unbaa laga wadaa. Ramaadu waa taas. Fa amarahumaa, wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam inay talaacun sameeyaan. Qur-aankaas baa jira buu yidhi, waxaa weeye fatalaacanaa, way talaacuneen, kamaa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilmihii marka yaa la siinaya? Ilmihii yaa la siinayaa uu ninkii ka dhaartay inuusan isagu dhalin? Ya uma qadaa bilwaladi, wuxuu u xukmiyey, lilmar'ati, gabadhii buu u xukmiyey. Wa faraqa bayna almutalaacinayn, labadii islacnadayna wuu kala fogeeyey. Lacaan baa loo bixiyey. Marka ilmihii marka waxaa loogu abtirinayaa hooyadiis. Kanna xadiiskaa soo socdana wuxuu sheegayaa nin kasta oo yidhaahda anigu ilmahan ma dhalin, way kaa furan tahay, islacnada unbaa la odhanayaa, mise qaadiga iyo sheekha iyo maxkamadda iyo wax kalena way ku xallin karaanoo si waa loogu caqli celin karaa ninkan, waa loo caqli celin karaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: jaaa rajulu, nin baa yimid, min Bani Fazaarata ka tirsan qabiilkaas, ila nabiy sala allahu alay wasalam uu u yimid oo faqaala, wuxuu yidhi: ina imra'atii waladat ghulaaman aswad. Nabigii Ilaahay, xaaskaygii uur bay lahayd, way umushay, ilmihii mid madow buu noqday, mid madow buu noqday. Xaguu ka yimid buu leeyahay, muxuu qarinayaa? Laakiin waan ka shakisnahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu la hadlay. Midabkan sidiisaba, madowga iyo caddaanta iyo casaanta iyo dadka dhan Aadam bay ka soo jeedaan. Aadamna markii la abuurayay waxaa laga abuuray Carrada adduunka oo dhan, midda madow, midda cas, midda bacaadka ah, midda dhagaxale, midda adag, midda kada, waa la soo cantoobay, waa la isu geeyey, dhoobaa laga dhigay, Aadam baa laga abuuray. Waa kan dadku aad arkaysid inay meelihii ku kala duwan yihiin deegaanadii. Inagoo Afrikaan degannahay, kuwa geeskaasay degan yihiin, kuwa xaggaasay degan yihiin, midabadii waa ku kala duwan yihiin. Qolo walbana dhir iyo dhul iyo dhagax iyo deegaan iyaga u dhigma oo ay u adkaysan karaan bay degan yihiin Ilaahay qadartii. Dad baa sanadkii 6 bilood oo barafa ku jira, qaar baa 8 bilood ku jira, qaar baa sanadka dhan roob uun ku jira, jidhkooda uu xamilaya. Innaga 4 bilood iyo 3 bilood iyo qoraxdaas iyo waa xamili karna. Bini aadamka qayb ka mid a haddii waddankeena ay yimaadaan 2 maalmood bay ku dhimanayaan, ma adkaysan karaan. Ilaahay baa kala duway. Marka sidii midabadii dhulku uu ahaa oo Aadam laga beeray bay dadka dhalanayana noqonayaan, Aadam bay ku abuuray ku aroorayaan. Marka wuxuu ku yidhi, faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, hal laka ibilu, geel ma kuu joogaa buu ilaa carabtu geel bay dhaqanayaan. Qaala wuxuu yidhi nacam. Qaala famaa alwaanuha, midabadoodu maxay yihiin? Geelaagu ma isku wada midabaa? Midabadooda ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi xumrun, geela cascas weeye oo midabka geela lagu yaqaano weeyaan. Qaala wuxuu yidhi fahal fiiha min awraq, awraq ma ku jira, boora ma ku jira, nooca booraha silfarka iyo wixii la mid ah ma ku jira yah oo booraha ah. Qaala wuxuu yidhi ina fiiha la wurqan, haa wuu ku jira, ku jira, isagii baa isku qiray. Qaala wuxuu yidhi fa anna aataaha dalik, geela adigaa lahaayoo awrta lagu sii daayey oo maxaanku yidhi abaahide waad og tahay, xagee buu uga yimid buu yidhi, xagee ka keenay geela adigaa lahaa, aabbaha awowga baa sii kala dhaxli. Qaala wuxuu yidhi casa an yakuuna, waxaa dhici karta inuu nasacahu siibtay cirqun, xidid hore, xidid hore inuu siibtay baa dhici karta. Qaala wuxuu yidhi wahada casa an yakuuna, yah kan wiilkan aad sheegaysidna waxaa dhici karta nasacahu cirqun, xidid hore oo maxaanku idhaahdaa ayeydaadii hore, awowgaagii hore, abtigaagii hore, ilaa Aadam laga galo inuu xidid siibtaa dhici karta. Jid buu yidhi. Marka soo sax maaha. Marka ilmahan midabkiisa Ilaahay baa qorsheeyey waagii samaawaadka la abuuray. Haddaad caddayn u haysid kale oo midabka ilmahan aan ahayn keenso. Laakiin qofkii haweenka ah oo adigu inta aada la deganayd oo aad maxaanku yidhaha gogosha wadaagayseen, midabkan keliya ma noqon karo wax lagu dacweeyo oo laga soo qaado sidaas. Ogow hadda adiga waxaa kuu bannaan inta aada iska aamustid inaad gabadha tidhaahdo walaalay anigu reernimadii intaana iigu eg tahay, waan kala tegayna. Waxaad ku kala tegaysaan iyo waad iska aamusaysaa. Laakiin markay dacwo noqoto caddayn baa laga raba, caddayn baa laga raba. Innaga haddee musiibadayna haysata runtii oo wax badan in lagu celceliyo u baahan, wixii dood ahaa oo dhan qabiilkaa loola tegay. Qabiilkiina dhaqan iyo xeer iyo wuxuu ilaashanaya baa jiro oo yaa war gabadha waxaa ha ku sheegini, ninka waxaa ha ku sheegini, sidaa ha la yeeli iyo baa lagu xalinay, yaa lagu xalinay. Marka weligeed ma istaagaysa. Markaas halkaana wuxuu ka gelayaa uu tilmaamayaa, halkaana wuxuu ka gelayaa, laakiin aan berri ku darna haddii Ilahay. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina.